Taliyaha ciidankii militariga Somaliland ee aagga Badhan ee gobolka Sanaag, Korneyl Gurey Cismaan Saalax, oo dhowaan shaaciyey inay ka goosteen Somaliland islamarkaana ku biireen Puntland, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal uu warbaahinta siiyey taliyaha guud ee militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ciidankaasi ku tilmaamay kuwo aan wax shaqa u haynin Somaliland, hase ahaatee fadhiisimadooda lagu masruufi jiray. Korneyl Gurey Cismaan Saalax oo khadka telefoonka ugu warramay Universal TV waxa ugu horreyn aan weydiiyey sida uu arko hadalka taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Arrintaasi waxa weeye arrin aan marnaba macquul noqon karin. Jananku anigu inaan waxa weeye taliyahaygii weeye, annagu xushmad baanu kala mudannahay. Waxaanse kuu sheegayaa ciidankaasi ciidankii qaranka ciidan ka mida bay ahaayeen, dhowr iyo labaatankaasuna waa shaqaynayeen. Waxa ay qabteen iyo taariikhduna way qortay, ummadda Somaliland indhaheeda dhagaha iyo miidiyahana waa laga arkayey. Haddii aanay ciidan wax matara ah ay yihiin, Somaliland ma kharash garayseen oo ilaa intaa ciidan uma ahaadeenay. Ciidankii hore meesha ka tegey waxay ahaayeen ciidankii shanta sano oo dagaalku ka soconayay ilaa Ceelafweyn, ilaa meesha la yidhahdo Fadhigaab, ilaa Soona Ceergaabo ku dhex jiray saraakiishii hore oo halkaa nabadda dadka beeraha ku dhex jiray oo mar la arko xabadda lala dhacayay oo qaybina halkaa wax ku soo gaadhayeen. Waxaad dareemaysaa doorashooyinkii inaanu ka qayb gallay oo qayb libaax ka keenay. Waxaad og tahay in aanu wixii may la qabanayay miidiyaha ay ku jirto. Waxaad og tahay inaanu xitaa xilliyadii aanu ciidamada soo wareejinaynay oo gobolka Baran iyo joognay oo Puntland ka soo wareejinaynay. Waxaad og tahay in dhib iyo rafaad badan naga raacay oo ragna ku dhinteen.
Taliya, maxaa markaa sababay in aad tagtaan ee aada qoonsanteen?
Waxa weeye ciidanku annagu ciidan qaran oo waxa weeye dadka iyo dalku u siman yahay oo ciidamaduna isku mid yihiin ayaanu markaanu ciidanka ahayn annagu u arkaynay mar kastaba in ciidankaasi waxay u baahan yihiin iyo dayactirkooda iyo nidaamkooda loo habeeyo oo ciidanka qaranka oo guuraya laga dhigo. Ilaa xilligaa waxaa muuqatay markii ay dalkood Puntland soo gasho ama difaaca ay is yidhaahdaan gala, waxa weeye iyagoo bilaa gaadiida oo bilaa tignika oo aan waxba ku xusnayn, xaquuqdoodiina ka maqan tahay, la yidhaahdo ciidanka waxaasaa ka dhiman, in degahanala ka furaysanayay oo aan sida ciidanka qaranka oo kale aanay ahayn.
Markaa muddo intee leeg bay qaadatay tabashadiinaasi?
Tabashadaasi waktiga aanu soo shaqeynayn oo dhan waxa weeye waxyaabaha waxaa ka mid ana ku lahaa ciidanka waa la habeynayaa, tignikaa la siinaya, gaadiid baa la siinaya, dalkiina saa u difaacataan oo waddanka u aragtaan xaaladku ku sugan yahay. Arrintaa marna wax waa ka socon waayeen. Xilligii u dambeysay ee dowladda Kulmiye iyo waxaa dhacday waxyaabihii ballanqaadka ahaa oo ciidanka la yidhi haddaa gacanta laydin gelinayaa oo dabeedna soo xidhayaa xuduudaha, in markii ay xaaladdu soo istaagtay dalkiina Puntland tiga oo ilaa bariga Boosaaso ka timi, in la yidhi haddaydan sidaa ku tegeyn ciidan maba noqonaysaan.
Waayo taliya, halkaad imika ku sugan tihiin hadda aad ila hadlaysid?
Iminka gobolka Baran baanu joognaa, dee waddanku iska nabadgeliyo, xaaladuna waa caadi, wax dhibana ma jiraan.
Markaa ma fadhiisinkiinii hore aad joogtaan mise waad ka tagteen oo meel kale aad ka tagteen Badhan?
Fadhiisimadii baanu joognaa, waananu shaqaynaynaa. Dalkana waxa weeye wixii ku saayida dee waxbaanu kala qaybsanayn.
Kolkaa idinku dee Puntland baad ku biirteen baa la yidhi, dalka aad sheegaysaa waa kee?
Annagu dalkayagi baanu joognaa, aanu joognay walba.
Markaa Puntland kumaydaan biirin?
Annagu waxa weeye iminka dowladda Puntland waxa weeye markii ay dee waxba noo qaban weyday Somaliland, dee gacan saar baanu yeelanay.
Gacansaarka markaa miyaad ku wareegteen mise wadahadal baa idiin socda?
Waxa weeye annagu arrinteedaasi calaa kulli xaal way dhamaatay, meel fiican bayna noo mareysaa. Arrintaana waxa weeye ciidanka qaranka dee waxa ka saaraya xadka oo Puntland u gudbinayay janankaa la weydiinaya.
Waa tahay, jananku wuxuu sheegay in aad markii horeba lacag qaadan jirteen aydan waxba ku qabanin, adiguna tabashooyin baad sheegaysaa. Labada arrimood saa laysu waafajinaya?
Waxaa la isu waafajinayaa, adiga iminka lacagaada waxba ku qaban miyaan ku siin karaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Waa tahay.
Ciidanka qaranku waxay noqdeen markii hawlahoodii la fulin waayey, xilli badanna ay ka soo wareegtay. Markay shaqaynayeen ciidan qaran bay ahaayeen, markay Somaliland ka tageen oo Puntland galeenna niman lacag bilaash qaadanayay bay noqdeen.
Waa tahay.
Su-aashaa janankaa dib loo weydiinayaa. Cadaalad darradii Caari sheegayey baa meeshaa ka muuqata.
Waa tahay taliya, imise weeye askarta aad wadatay, aad taliya ciidanka aad wadataan ee ku wareegteen waa imisa?
Annagu waxa weeye ciidamadu waa badnaayeen hore wareegay, ciidanka u dameeyeen hadda wareegeen. Waxa weeye jananka afkiisa aad ka haysaa inuu yidhi ciidamadaas lacag bilaashaanu siin jiray, dee guri ilaa guri ciidanku kuma shaqayn jirin, ciidan qaran oo shaqayn ciidan wuxuu sheegay inuu yidhi mucaawimaan siin jiray, mucaawimadana dee beer annagu uguma shaqayn jirin. Waxa weeye qofku wuxuu shaqaysto baa wax lagu siiyaa. Taana waxa weeye inaanu shaqo qabanay qaranka oo miidiya ay ku jirtaa.
Oo adigaaba weriyaha.
Waa tahay taliya, dhowr jeer oo Puntland ay meesha soo gashay inaad gacanta kala laabateen oo aad waxba ka qaban weydeen, maxaa ka jira iyada?
Annagu waxa weeye Puntland xilliyada soo gelaysay xilli badan baa jirta, dagaalan dhex mareen, dhaawac baana dhex maray, dhimashaan dhex martay, qayb libaax baanu ka qaadanay. Miidiyaha laga sheegayay, Hargeysa kuwa ka hadlayaa sheegayay.
Waxaa la sheegay taliya in aad qaab markii horeba laydin qarameeyey oo madax dhaqameed ay idin keeneen Somaliland, kadibna aad diideen in la idinku kala daro qaybaha kala duwan ee ciidanka oo fadhiisimo kala duwan la idin geeyo. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Waxa weeye qofka bini aadanka waxa runtaa inuu sheegaa wanaagsan. Somaliland markii hore beelay ahayd isu timi, dadkii bay ahayd isu yimi oo unitka ahaa, beeliba mar bay kasoo qayb gelaysay. Ciidanka qaranka oo ku shaandhaysnaayeen, Ceergaabay ku jireen, waxay ku jireen meelaha qaybta guutooyinku isku qasan yihiin, meelo gaara ciidan baa jooga. Sidaa loo qarameynayo Somaliland markii dhisayay ciidanka, xuquuqdii iyo qaalabkii iyo waajibaadkii ay ahaayeen waa qaranku siin waayeen.
Iminka ma si rasmiya baad Puntland ugu biirteen mise weli waxaa jira rajo aad qabtaan inaad Somaliland kusoo noqotaan?
Waxa weeye haddana waa xilli weeye, xilliga dambena waktigay noqonaysa Ilaahay baa ka warqabaya. Iyadu taasi dib bay kasoo bixi doonta Ilahay.
Haddii iminka aad Puntland ku biirteen, Nuux Taanina uu sheegay inaad diideen in ciidamada aad kala raacdaan oo fadhiisino kala duwan laydin geeyey, ma sidiinii baad isugu haysan doontaan oo aad noqon doontaan guuto ku dhisan qaabkii uu Nuux Taani sheegay oo qaab qabaa'ila, mise ciidanka Puntland baad kala raacaysaan?
Waxa weeye Nuux Taani hadalku sheegay aayad soo degtay maaha, waa nin hadlay oo mas-uul ahaa buu ahaa, mas-uulna hadalku leeyahay baa la qiyaastaa.
Waxaad carrabaawday in ay xuquuqa idinka maqnaayeen. Haddii iminka ay duruufo dhacaan oo Puntland lafteedu ay mushaharooyinka iyo xuquuqaha idinkala daahdo, maxaa idinka meel yaalla?
Waa tashanay talay leedahay taasi. Anagu waxa weye mushaar iyo waxa ay uma tegin, danta dalka iyo difaaca iyo deegaanka meesha u joognaa.
Aad baad mahadsantahay taliya.